Xafladani oo ahayd mid si heersagaara loo soo agaasimay, islamarkaana tababar loogu soo xirayay ciidamo booliisa oo loo tababarayay degmada Guriceel ay leeyihiin maamulka culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa maanta ka dhacday saldhigga dhexe ee magaalada Guraceel ee gobolkani Galgaduud. Xafladani waxaa ka soo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan iyo sidoo kale maamulka guud ee Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale maamulka degmada Guriceel. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid a macallimiintii tababarkani baxinaysay oo ugu horreeyey Cabdiwahaab Sheekh Yuusuf Ibraahim.
Aan rabaa inaan warbixin yar oo kooban ka bixiyo ciidankan tababarkii ay qaateen baan warbixin yar ka bixinaya oo kooban. Sidaad ogsoontihiin, bilihii lasoo dhaafay ciidanka degmada Guriceel waxay qaadanayeen tababar, tababarkaas oo isugu jira kii training-ka ciidanka ay militarigu qaadan jireen, siday isu difaacayaan, siday salaamaha u bixinayaan istriisoonka, oo macallimiinta Macallin Dable iyo Macallin Maxamed Shidana ay tababarkaas wadeen. Aniguna waxaan waday casharada booliska ay laasimka tahay ninka booliiska ahi inuu qaato. Haddii aan wax yaroo faahfaahina ka bixiyo, ciidankan booliisku waxay qaateen tababaro asaasi ah oo ciidanka booliska looga baahan yahay. Markaan ka soo qaada, afar qaybood ayay si wanaagsan u qaateen oo aan isleeyahay way anfici doonaan deegaanka Soomaali weyn guud ahaan ama degmada ay ka howlgelayaan. Casharadaas waxay ka kooban yihiin waajibaadka ciidanka booliska looga baahan yahay, hadday tahay dembiyada ka hortagooda, hadday tahay haddii dembi dhaca soo qabashadeeda, haddii ay tahay markay soo qabtaan inay cadaaladda horgeeyaan. Isla markaa waajibaadka waxaa ka mid ah inay ciidankaasi u taagan yihiin difaaca waaxaha qaranka, nabadgelyada iyo xasiloonida degmada ay ka shaqaynayaan. Casharkaas oo waajibaadka aanan hadda halkaan kusoo koobi karin, ugu horrayntii waxay qaateen waajibaadka ciidanka booliska. Midda labaad, waxay qaateen waxa la yidhaahdaa hanaanka dhismaha ciidanka booliska. Ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu ahaa ciidan ballaaran, sida wasaaradaha iyo dowladda oo kale u dhisan. Wuxuu leeyahay talisyo, wuxuu leeyahay fadhiyo, wuxuu leeyahay.
Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a
Dhallinyarada oo tababaray, sidii laydiin tababaray Allah idinka muujiyo. Basarkii fiicnaa oo laydin baran oo maandhooy uga imaado duca qabooyi. Nimankii tababarana waxaan leeyahay dembigiinna Allah dhaafo.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo gunaanaday guddoomiyaha degmada Guriceel, Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed, kaasoo ka warbixiyey dhibaatadii iyo herdankii ay soo mareen ciidamada booliiska, islamarkaana maanta lagu guulaystay in tababarkani loo soo xiro.
Waa sida aan sheegnay, waxaa laga rabaa dhowrista deegaanka oo shacabka u horreeyo iyo dhammaan qaybaha kale oo deegaanku ka koobmo. Waxaa laga rabaa inay har iyo habeen usoo jeedaan, wakti ku bixiyaan, iyagoo tababaran, iyagoo shacabka kala soocaya, iyagoo u dhimrinaya, iyagoo ninka tuugga iyo ninka dhibka wada beegsanaya inay shaqeeyaan aan ka codsanaynaa. Waxay ila tahay aqoon u leeyihiin, mudday shaqaynayeen iyagoo hadda waxaa weeye aad ogtihiin horena usoo shaqeeyey, hadday tababar qaateenna waa ku kalsoonahay qaybaha looga baahan yahay oo shaqo oo manaasib u leeyihiin inay gutaan.
Munaasabadani ayaa ku soo aadaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Guraceel iyo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ay ka socdeen tababaro lagu tababarayay ciidamada gobolkani Galgaduud. Maxamuud Cismaan Cabdulle, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Guraceel.